Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kasta aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo laba arrin oo saaka jira. Marka koowaad waxaan tacsiyadeyneynaa dhammaan ummaddii masaakiinta ahayd ee saaka la laayey iyo wadaadkii saaka la dilay. Waxaan arkayaa dad leh nebi buu sheegtay, sidan buu ahaa, in la dilaa waa baga. Arrintaasoo haba yaraatee wax alaalaya wax ka jira aysan jirin. Ninkaasi nebi ma sheegan, nebina muu ahayn. Laakiin marka la doonayo qof bini aadana in dhiiggiisa la xalaalsado ama la doonayo in si fudud qofkan loo dilo, Soomaalidu sideedaba ma baadho oo baadhis ma samayso oo ma tidhahdo waxaani maxay u dhacayaan. Qofkii inta loo tago lama weydiiyo, saxaafaddu ma samayso. Haddii heese uu soo saaro uu nebi ammaana, dee qof walba nebi ammaan waa ku heesa. Hadduu Caaisha iyo Faadimo rasuul iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayo, dee wuxuu kala mid yahay kuwa meel walba nebi ammaanka muusiga nebi ammaanka lagu larayunbu isaguna ka mid ahaa. Bal haddaba waxaan doonayaa dadka Soomaalida ah inaan maanta u caddeeyo shiikhaa la dilay ee dulmiga lagu dilay ee reernimada loo dilay, isagoo afkiisa ka qiraya inaanu nebi ahayn. Bal haddii la dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا من آدم وحواء وأمرنا.
Ii kaadiya, codka ayaan ku rakibayaa sidan because waxba kama maqlaysaan. Anuu shiiqaa waxaan u arkaa in dulmi loo dilay, in kibir loo dilay, sabab la'aana ayaan anugu u arkaa. Shiikh wanaagsan buu ahaa, shiikh Ilaahay buu ahaa, qof Ilaahaysa jecel buu ahaa.
عن اتباع طريق من
Qofka maanta le ninkaa in la dilaa waa sax, halkaa la soo taagan waa qalad weeyaan. Ninkaasi nin Ilaahay buu ahaa, addoon alluu ahaa, addoon dadkiisa ku dhex jiruu ahaa.
طريق من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Allamahu shadiid alquwa. Marka haddii aan barnaamijkeyga sii guda galo, dilkaasaa ka dhacay, hooyooyinkaa goblamay, wadaadkaa la dilay, Anigu uma arko dariiqo diimeed, anigu uma arko duulaan la leeyahay ninkaasaanu ku bartilmaameedsanaynay. Anigu waxaan u arkaa duulaanka xagjirnimada ah ee lagu bartilmaameedsado ummadda Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed lagu laayo, inay ka mid ahaayeen oo ay arrinta ka dambeeyaan. De haddii maanta la odhanayo qof baa nebiga u heestay oo dabadeetana qofka waa la dilayaa, waa dembiilo oo nebi buu sheegtay, kuwa niikinaya iyagoo dabada wada qaawanee, dabada wada kuuskuusan leh, meel walba nebi ammaanka la taagan, kuwaasaa u baahan in wax laga qabto, kuwa ayaa u baahan in wax laga qabto. Geeridaana waanu ka xunnahay. Waxaana ka dambeeya dad anigu aan aaminsanahay inay culimo yihiin, waddano gaara leh. Ninkani meel yaroo cidlaa buu iska degay, meeshaa yaree cidladaa buu ilaahaysa ku baryayey, meeshaa yaree cidladaa buu koox yaroo
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا من آدم وحواء وأمرنا عن اتباع طريق من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد الغوى هو سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وبعد، أخوة الأعزاء، أحبابتا إسلامك والمسلمين من حيث ما بلغ الليل أو نهار joogta, waxaan halkan uga dirayaa, waxaan maqlay in sawirkayga intii la soo geliyey Facebooka la yidhi ninkan baa nebinimo sheegtay.
Ma maqlaysaan codka?
Anigu nebinimo ma sheegan, mana sheegan doono, walaa awliyanimaana sheegan, walaa welinimaana sheegan. Ana daciifun miskiinun min cibaadillah. Marka culimada Soomaaliya iyo islaamka oo dhan waxaan u dirayaa kulligood adduunka meel kastay ka joogaan inaan bari ka ahay anigu waxaas aanan dhihin. Nabigaygu waa Muxamed, Allahay waa Alla, nabigaygu waa Muxamed, diintaydu waa Furqaan. Ilaahay baana markhaatiiga ah iyo intay taqaanaba. Waquluu qawli hada واستغفر الله لي ولكم وتقبل الله صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Marka shiikha waa tacsiyadeynaynaa isaga saaka, shiikha waa tacsiyadeynaynaa, Ilahayna ha u naxariisto. Waxaa intaa aan ku darayaa ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay wuxuu soo duubay ama uu soo sawiray ninkii Hargeysa xasuuqay, Siyaad Daawud. Siyaad Daawud wuxuu ka mid ahaa raggii diinta ku gaban jiray ama iska dhigi jiray inay naxariis leeyihiin ee magaalada Hargeysa aadka u baabi'iyey. Isagana waan soo wadaaye, labada shiikh be, labadaba laba Cabdiweli weeyaane, oo isagoo codku xidhan yahay weeyaan. Marka bal horta waxaan doonaya Cabdimaalig inaan weydiiyo, Cabdimaaligow, ma Etoobiya isbeddeshay? Ma adigaa isbeddelay? Etoobiya tii aaden Meel walba baroorteeda la fadhiday miyaanay ahayn? Se ninka aad shalayta soo dhigtay ee aad lahayd iyadoo Soomaalinimada lagaa saaro, ninku ninkan miyaanu hayn? Kaa waa isaga iyo Tuke. Halkaa ka eega. Tuke waa kaa. Kan waa Aweys Geedo weeyaan.
Cadowguna soo galay magaalada.
Cadowgu waa innaga.
Waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican ugu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda aan la isticmaalo.
Waaye ninkan wuxuu leeyahay Aweys Geedi, wuxuu ku leeyahay cadowgii oo guriga galay. Waa kan isagoo Jenaraal Siyaad waka iyo Tuke. Daawada ka halkaa taagan waa ninkii minaaradda Hargeysa intuu fuulo odhan jiray madaafiicda la dhaca guryaha. Isagoo hadlayaan idin tusaya ila Hargeysaba waa baaba'day. Ilaahay baa qoray in dadka la xasuuqay isagoo leh.
Go'aanka uu ka gaadho Jenaraal Axmed Warsame wixii laga yeeli lahaa masaajidka labada minaaradood leh ee loo yaqaano Kuweytiga, shacab badanna ay u baxsadeen.
Waxaa halkan ka soo jeediyey xogaha guddiga ee degmada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka ayaa ka soo jeediyey. Inta aan ku darayaa waxay tahay mabaadi'da guud ee hogaaminta xisbiga waxaa ka mid ah mabaadi'da iswargelinta.
Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay mas-uuliyiinta igu horreysay, hase yeeshee waxaan saaka isugu nimid waxaa weeye waa kasifaynta
Almaada walal waan ku soo qabanaya.
Meydka yaalla, burburka iyo waxa ka muuqda ay u geysteen, waxyaabihii ka dhacay gudaheeda, kasifaynteeda weeye ahmiyadda isugu nimid, iyo dib u abaabul iyo soo cusboonaysiin noloshii magaalada, iyo inay xisbiga iyo shaqaaluhu ay ku soo laabtaan hawlihii ama howlsideedka ahaa ama howl maamulka ahaa oo dib u soo abaabulo soo noolayn nooleed weeye waxa maanta halkan aan isugu nimid.
Waa ka daawo.
Waxaan filayaa qofkii wax garanaya inay ku filan tahayba oo sidoo kale uma baahnayn ujeeddada aan isugu nimid magaceeda keliya ta sheegay.
Ruuxna soo garaacaya wax.
Maxaa yeelay masjidda Hargeysa waa caasimadii labaad ee dalka. Waxa ay magaalada ugu ladan magaalooyin, ugu nolol wanaagsan, ugu hawo fiican, ugu dhaxal dambayn, ugu
Waa dadkii masaakiinta la bacad joojin jiray marka la xasuuqayo.
Markii laga soo qaaday ilaa maanta inta soo martay waa marxalad taariikhi ah oo la soo marayo oo xagga Ilaahay ka qoray. Waxa ka la joojiyo waxaan dhacay.
Ila daawada ninku waa kaas.
Waxaa la doonaya uun in la joojiyo waxaan dhacay, laakiin way suuro weyde. Waxa u suuro weyde Ilaahay iraadadiisa ahay inay sidan u dhacdo. Dadkaa badan ee ku dhintay.
Dadaala waxaa inaan ka hortagno taas ahayd. Marka ma sababeyso maanta Hargeysa qofkii joogaay wuu arkayaa burburka aqalada iyo dhimashada dadka iyo hantidii taallay oo baaba'day. Inay u baahan tahay maanta maraysa marxalada in dib loo soo yegleelo nolosha. Sidii kale waxay beri ku noqdaan inay sii galaantaan waxa ka hadhay, waxba kama harin, waxba kama harin, waxba kama harin.
Waay, wuxuu afkiisa ka qiray inaanay Hargeysa waxba ka hadhin.
Waxaa la sameeyey maxaa ugu xun?
Waa kaa shalaytana.
Haybtaada oo la baabiyo soo maaha. Soomaaliya Etoobiya laga dhigay. Maxay tahay waxaasi? Waa Carabta Israa'iil oo kale. Carabta reer Israa'iil dad baan qaxin waagii Carab ahaa. Carabta Israa'iil ba la yidhahdaa. Soomaaliya Etoobiya maxay tahay? Horta anigu aan ahay oo anigu ayaa baan ka mid ahay Etoobiya masaabaan tegey. Horta anigu aan ahay oo anigu ayaa baan ka mid ahay Etoobiya.
Waayahay, in adeerkay waxaan weydiinayaa Cabdimaalik, Cabdimaaligow, ma shalay baad saxsanayd? Ma maantaad saxsan tahay? Miyaanad dhiig lahayn? Miyaanad damiir lahayn? Miyaan dadnima kugu jirin? Miyaan in yarna argagax kugu jirin? Miyaan in yarna ummadda inaad ka xishooto aan qalbigaagu ku siinaynin? Ma waxaad garan weyday ninkii ummadda sidan u xasuuqay ee ummadda sidan u baabi'iyey adlisti ka xishood inaad adigu soo dhigto? Taa waad garan weyday. Waxaan soo qabanayaa weriye Cali Mahdi Jibriil, haddii uu imaqlayo. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay raggii Somaliland xasuuqay. Waa ninkii go'aamiyey masaajidka Kuweydiga la yidhaahdo markii dadku isugu tageen ee Hargeysa intii kale la gubay, ee Hargeysa intii kale la baabi'iyey, ee dadku ay galeen masaajidka Kuweydiga la yidhaahdo. Waa ninkii amray in masaajidka la duqeeyo. Masaajidka waxaa laga soo dhex saaray ama loogu tegayba dad aan 20 qof dhammayn, wax allaale iyo wixii kale, dad kun iyo dhowr boqol oo qof ah oo intii u dambeysay ee dee magaalada la reebay ah oo meeshaa galay oo masaajidkii beydkii Ilaahay galay, waxaa laga reebay 20. 20-kaana qayb waxaaba ku dumay oo dilayba dhagaxii masaajidka iyo madaafiicdii lagu garaacayay. Ardaa ka mid ah wax nool oo iminka 7 sano 8 sano ka hor noolayd ayaa ka mid ah. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka Somaliland la yidhahdo, dalka Somaliland la yidhahdo, dalka Somaliland wuxuu u baahan yahay aarsi qaran buu u baahan yahay. Waayo raggii ina dilay qorshe kama lihin, qorshe cad kama lihin. Inaynu dacweyno oo caalamka dacweyno ma garanayo waxaynu u sameyn weynay. Afrika nimanka wada joogaan, Siyaad Daawud waxa weeye waa raggii, weliba waa ninkii Hargeysa xukumayey. Markaa hada soomaad garanin, ma fahmayo siday waxaan u soconayaan, lakiin waxaan u baahannahay waxaan wax ka duwan. Imanka aniga habeen hore nin baa baaskoolad social media kaga anjabayay oo dhaaranayay oo Jineer Amiir baan dilayaa. Marka hore Eliyas baan Jarmal ku dilaya, kabacdina Jineer Amiir baan dilaya. You have to, waa inaad balan yeelataa. Eg, waa inaad balan yeelataa. Haddaanad adduunka waxa weye adduunka sharci baa ka shaqeeya, waa la isdilaa meel walba, waa hee, waa la isdilaa. Lakin you have to marka hore inaad adigu mar walba kiiskaaga uu noqdo kiis furan. Dad badan baa isoo weydiinaya oo igu yiri, Jineer Amiir, ninku miyuu kuu yimi oo magaalo kuugu yimi oo baaskoolada kugu qabto? Maya, aniga magaalada iguma iman, igumana iman karo, imana soo agmari karo.
Ee nin meel ka bararaq lahaa unbuu ahaa. Anyway, ama iminkaan baxaya, iminkaan baxaya, iminkaan baxaya. Isaga iyo Mawliyo horta isaga dee dowladda isaga adresskiisii iyo magaciisiiba waa lai soo diray, fooyeygu ku nool yahay wixiiba waa lai soo diray. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku bini aadanka mar walba inaad adigu leedahay, you have to plan wadda inaad marto inaad leedahay, taasunbaa muhiima. Ma aha in qof la isaga soo kaaday tago inaad noqoto. Marka ninkana waxa weye qofka bini aadamkana waxaa la tusaa xiniyaha, xiniyaha, xiniyaha qofka waa la tusaa. Waxaana kululaa dee. Marka horta taa aniga walaa Habar Yoonis, walaa qadaad weyn, walaa African, walaa Chinese, walaa Junis, ana meelaan joogo qof ii iman karaa ma jiro, qof saag mari karaana ma jiro. Laakiin anu qasti baan lahaayo, qastigaan lahaa wuxuu ahaa ninkaa isagoo kamara baaskoolada sidaa leh inaan duubo. Intaan ka rabay intaas unbahayd, wax kale kama doonayn. Taa marka isaga halkaasaan kaga gudbayaa. Isaga waa dan aan offer bay Ingiriisku yidhahdaan, kiiskaasi waa dan aan offer. Marka ninkaa Daawud Siyaad, Daawud Siyaad ninka la yidhahdo waa ninkii dadkeena xasuuqay. Cabdimaalik Muuse Coldoonna maanta wuxuu waxa uu ku caadadiisu noqotay inuu ma garanaysaa noqdo qof dadnimadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa ku iibsada lacag. Arrintaasna waa arrin runtii laga xumaado. Inuu Garxajis ba aakhirka ku dili doono. Xitaa meydkeyga anaa u iman karin Garxajis, meydkeyga, wallaahi billahi tallahi, xitaa meydkeyga anaa u iman karin. Aduu dil baad ka hadlaysaa, meydkeygaana xitaa u iman karin. Marka arrintaas Somaliland dowladdu waa inay ka yeelato balayn. Waxa weeye raggii dadkeena laayay, raggii dadkeena xasuuqay way nool yihiin maanta, shaashadahay ka soo muuqanayaan, meel walbay taagan yihiin. Maxaa inagu dhacay? Ma umul baynu nahay? Umusha ila Ilaahay baa gacan malaa'igeed mariye eh. War dadkii sidan inoo galay baa nool. War Morgan baa dhintay oo dagaalkii Tukaraq ku dhintay, ilaa iminka meydkiisa lacag baa lagu bixiyaa, ilaa maanta lacag baa lagu bixiyaa meydkiisii. Maxaa looga cararayaa? Waxaa la diidayaa Tukaraq buu ku dhintay, Somaliland buu haysan jiray, Hargeysuu dadka ku xasuuqay, dagaalkii Tukaraq baanu ku dhintay. Inta laga dhimanaya waa intaa ya inta laga dhimanaya. Yacni Ilaahii qofkan Ilaahay lahaa waaba la dilo, Ilaahay lahaa baa kaxaystay dee iska asmiidka. Musharax buu ahaa, Puntland buu musharax ka ahaa, miyaad aragteen? Ila waa kaa ina Ciise Mudan Jebiye Belaye Baas Odhodho Hadhadha wixba soo kaa wada yaacaya. Morgan ma aragteen horta? Ya waranu Axmed Mirena ma aqaan, hebel Mirena ma aqaan. Dee maxaad ka sheeganaysaa? Waxa ama habreys xagee aniga abtiiga noqonaysa? Abaar baan qabaa, marorda nagala taga. Dee maya nacaskiina falan sida loo wanjalaanu naqaano. Annagu reer galbeed baanu la dhaqanay, sooma jeegaan baanu la dhaqanay, wada fajiya. Dee annana fajidaanu baranay. Anyway, waxaan uga socdaa Bal waa taase Morgan saaka inta meel lasoo fadhiisiya kamarada laga soo duubo ma jirto. Marba sawir beri meel la dhigay buu lasoo daayaa, marba meel kale wax laga waxeeyo lasoo daayaa. Morgan dhimay, Tukaraq baan lagu dilay. Waanu hambalyeynayna ciidanka qaranka ee dilay, waanu hambalyeynaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inuu u baahanna war waxbaa inaga maqan, waxbaa inaga maqan. Ninkii maanta Hargeysa inugu xasuuqay, Jigjiga 40 kilomitr inoo jirta inuu maanta joogo oo isagoo Soomaaliya oo dareyskii xidhan oo ina laayay oo maanta yidhahda Etoobiyaan baa layga dhiga, horta anugu yaana Soomaalinimadeeda laydiiday uu leeyahy. Hadda eeg, yani waxay inagu tahay wax aada iyo aad iyo aad iyo aad loola yaabo, waana dadnimo xumo, waa dadnimo xumo. Innaga waxay inoo dhimaysaa aan qorshe cad ka yeelano, qorshe cad. Maho calaykum asalaam inaader, aan qorshe cad ka yeelano. War qorshe cad ha laga yeesho. Waxaan anuu imika waa baxaya. Waxaan tegayaa meesha the criminal centerkan tegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshu way bilaabantay imika, hawshu way bilaabantay. Markii hore iska Facebook iyo baraa baraa bay ahayd, lakin imika si wanaagsan baynu bilaabaynaa hawsha. Yurubna sharcigaa shaqeeya, gacantuna way shaqeysaa. Gacantaada ku tasho, sharcigaagana ku tasho, waxba labadaa kama dhexeeyaan. Yo ninka lasoo qabto, yo ninku muxuu ahaa inaader? Ninku muxuu ahaa ninka lasoo qabanaya? Waa kii Shaafici. De anugu inaader nin Habar Jeclaa baan ahayo. Anugu intaan baaskoolada soo qaata bararaqa iyo midiye iyo ma soo fadhiisto. Anugu dee guryaha kama soo dhexan jiro, guryaha kama soo dhexan jiro anugu. Dhaqan ba umalayn, dhaqan ba koobka shaaha markaan cabaan baxaya, Ilaahay aa calfee. Marka anyway, warniyow dadkii dadkeena laayaan doonano, muhiimaddu intaa weeyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, injineer Amira.
Soo dhow inaada.
Inaar maxaa haysaa? Soo ma waadhid?
Khayr khayr inaad erey war. Habar Jeclo wax ka dhaca, waxaan idinkeeda ka dhicin baa ka dhacade. Anyway, ninka la idhahdo Coldoon, Lacagdoon, Lacagdoon, waxaan leeyahay Lacagdoonow, Mustafa Cagjar taariikhdiisu ma sii badnaanayso. Waa maantaba waad ujeedaa Jigjiga waxaa ka soconaya ama gaari feeflaa dabadii ha lagugu rido, ha lagugu bahdilo adigoo calanka Etoobiya sita sidaa u ruxaya, ama xaajiyad dhiga dheeraha ha lagu saaro. Taariikhdu way dambaysaa, taariikhdu way dambaysaa. Mustafa Cagjarna halkiina gelay inay ilaa halku tegey ayuu tegaya ayaan dhow, mana sii xukumaya Jigjiga.
Somaad fahmin? Laakiin bal waxaanu doonaynaa aynu aragno, ma Etoobiyaad nabcayd? Ma xukunkii Cabdi Iley baad nabcayd? Oohintii iyo cabaadkii kaa dhici jirtay Etoobiya, Etoobiya, goorma Etoobiya walaaladaa noqdeen? Goormay walaalka kula noqdeen? Anaa laygu dhaa waad isbelbedeshaa, laakiin adaa iga daran aniga. Adaaba iga daran ba aniga. Anay dadku igu dhaha Injineer Amiiro waad isbedbedeshaa, laakiin anigu qadiyadda iskama bedelo. Siraadkaygu iska badan mooyaane qadiyadda iskama bedelo. Soo maad fahmin? Maantaad leedahay anaa Etoobiyaan, war horta ma is dhegaysataa? Qof is dhegaysta horta ma taha oo dhegihiis iyo afkiisu ismaqlaan? Anuu yaabaya, war bal dhegahaaga iyo afkaaga waa ismaqlaan, dib isu xasuuso. Ilaahay baa aniga adduunka nasiib iguma sugin nin ka mid ahaa dadkii dadkayga laayay inaan meel isugu nimaadno. Ballanka Ilaahay, ama waan dhiman lahaa ama wuu dhiman lahaa, Ilaah baa iga sarreeya. Adiguna intaad ii soo sawirtay ayaad weliba ii soo duubaysaa, ii soo dhigaysaa, aad weliba barahaaga bulshadana soo dhigaysaa. Markaa hore wax kaa qaldanaay, aynaw inaanad Isaaq ahayn. Walaahi Aweys Geedo baa ku dhalan u malaynaya. Aweys Geedo ayaa ku dhalay. Haddaanu Aweys Geedo ku dhalin, damiirka noocaasaba male nin Isaaqi. Daauud Siyaad, Siyaad Daauud, Siyaad Daauud. War ma ninkii Hargeysa gubay? War ma ninkii carruurteeda laayey? War ma ninkii naxasuuqay? War ma ninkii dalkayaga baabi'iyey? War ma ninkii ka xishoon waayey masaajidkii Ilaahay? War ma ninkii baradii Ilaahay iyo beydkii Ilaahay kaga daba tegay dadka madaafiicda ku garaacay? Ya caqliga maanta ku siinaya, waryaah, caqliga maanta ku siinaya noocan inaad u dhaqantaa muxuu yahay? Maraad calan Soomaaliya isku soo duuduubto, Soomaaliya aad ka soo cararto oo qarax inta dabada lagu qabto aad big soo tiraahdo, Burco aad timaado aad Hawd uga cararto, marka dambena hawdkeed Etoobiya ku gasho. Waa wax lala yaaba, wax aada loola yaaba weeyaan. Lakin waxaan ku leeyahay taariikhdii aanu ku dilan Cabdimaaligu. Waktigu haddaanu ku dilin, taarikhdaa ku dili. Moinar bax bax oo soo laabo. Soo meedaan fahmin? Waxaan aad iyo aad aan uga tacsiyadeynayaa ummadda Somaliland, qof kasta oo damiir leh oo shalayta arkay ninkii waalidiintii xasuuqay oo shaashadaha ka soo muuqday. Waan idinka tacsiyadeynaya reer Somaliland meel kasta joogtaan, waan idinka tacsiyadeynaya. Waxaanse u baahanna inaan yeelano arrin arrinta ka duwan waynu u baahan nahay. Weliba dhalinyarada waxaan leeyahay, waa dhalinyaro, arrintan arrin ka duwan aynu ku dhaqaaqno. Muhiimaddu waa taa. Niman aarsanay uurkii hooyadu buu ku jiraa. Niman aarsanay uurkii hooyadii buu ku jiraa. Laynoogama garaabin, waa layna laayey, laynooma xirxirin raggiina laayey, nin laynooma dilin, nin xabsi laynooguma xukumin. Waxa weeye waxaan wax macquula maaha.
Ilaa iyo maantana Soomaaliyana sii daba socota. Ilaa iyo maantana Soomaaliyana sii daba socota. Ilaa iyo maantana kuwaynu xitaa dhulkeena ka baryana maanta waa Somaliland. Warada naga taga, warada naga taga. Yani wax lala yaabaa weeyaan. Marka qof kasto, war waajib baa ku saaran, oo naftaada waajib baa kaa saaran, qarankana waajib baa kaa saaran. Ma fahanti? Haddaanad waajibkaaga gudi karaynin, waajibka qarankaagana ma gudi kartid. Isku day inaad noqotid qof waajibaadkiisa guta noqo, oo ha ilaawin wixii kugu dhacay, oo ha noqonin qof calooshiisa. Waxaa la yidhi dumarkaba cirkeed bogotiyo casarkii saaxata u daran, raggana raggana walba saas nin tarantila colow iyo calooshiisa la ciyaar iyo walba ciilkama kore u daran. War ha noqonin ciilkama kore, ha noqonin, noqo. Kumelihi Daarood baynu doonaynaa, kumelihi. War raggii waxay naga galay baa dunida ku nool. War isagaa afkiisa isagaa ka qiraya, waxba ma hadhin buu kuleeyahay. Ilaahay baa qoray inay dadku dhintaan, waxbana ma hadhin baabu taagan yahay. Warya tuka waa kanoo waa xay, Canjeex waa kanoo waa xay, Maslax Maxamed Siyaad waa kanoo waa xay, Morgan waa kaa imaka dhintay, Aweysgeedu waa kanoo waa xay. Maxaa naga qaldan nimayo? Maxaa naga qaldan? Ya maxaa naga qaldantay? Aabahay baa Islam ku dhintay, hooyaday baa Islam ku dhimatay, ayeeyday baa la kufsaday, habar de waa kuwan wixii dadkii waxaan kugu sameeyey. Yaa horta qorshe ma ka leedihiin? Qorshe ma ka leedihiin dee? Ya war waxaan qorshe ma ka leedihiin? Jawaabta waa maya, kama lihidin. Raggana calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama koro u daran. Aniga maantaba habaryooni sidan habara wal markasoon ogeynina inaanu soo agmaraynin. Aniguna imika qorismaris baan, saacadaha qaar qorismaris baan ahayo, dabadeetna gebiga marba noocan kaga soo baxaa dadka, because laakiin hadaf gaara baan leeyahay oo ka duwan kaa. Hadafka aan leeyahay waxa weeye qaran la yidhaha Somaliland xaqiisa iyo difaaciisa mar walba inaan u taagnaado. Ilaa shalay dad baa isoo garaacay, war injineerow, war ninkuma baaskoolad ba kugu qabtay, war ninka ma arkin, war ninkuma muxuu magaalada yimaada isagaa bilaa sharciye oo Jarmalka ku dhex waashay, muxuu noo iman karaa, muxuu qaadi karaa yani? Laakiin waxa weye waxaan wax ka duwan baa loo baahan yahay. Qaran qaran hoosta ha eegina, dusha eeg. Hoostan haddii wax lagugu daadiyo ka soco. Xuseen Maxamed Bisado, calaykum asalaam. Inaader ka tallaabso, dhaqaaq. Ma fahanti? Laakiin ma garanayo anugu maalin walba waxaa meel inagaga soo baxaya ninkii dadkeena laayay everyday oo shaashada inooga soo muuqanaya. Imanka bal ninka Cabdimaalig u doodayo, maxaad Cabdimaalig ugu doodi? Waa su-aal. Ma reernimaad ugu doodi? Dee maya, jawaabtu wey. Cabdimaalik kama mid ahayn dadkii la xasuuqay dadkiisa? Miyaanu dadkiisa ahayn? Cabdimaalik miyaanu muwaadin Somalilander ahayn? Cabdimaalik ma inaa aweyskeeduba? Wacalaykum asalaam. Najaxinaadare ya Su'aaldii waryaadhe ilmaadeerayaalow, aan sidan si isugu dhaano. Qolyaha Maraykanka iyo Kanada jooga, war Tuke maanta dhashiisii baa joogta, war Cali Samatar dhashiisii baa joogta. War adiga ma dhashaada miyaa loo naxariistay? War adiga walaashaa miyaa loo naxariistay? War adiga hooyadaa miyaa loo naxariistay? War adiga aabbahaa miyaa loo naxariistay? Waay adiga naxariista ku daba dhigay? Nin walba intuu ku xasuuqayba maanta Yurub iyo Maraykan iyo Africa kula jooga. Haye, awa maxkamaddii Tuke ku socotay? Kii sababta waan kaa qaaday. Awey maxkamaddii meeday? Ila waa kani, waa la hayaa inuu ninkani genocide ahaaye, adduunkana genocide baa la doonaaye. Waay waa inaga wey, waa cillad inaga inaga timi wey, waa cillad inaga inaga timi, because inagaa rabnay inayna waxba qabsanin. Ninkii dili kari mayno, ninkii xidi kari mayno, ninkii dacweyn kari mayno. Ma fahanteen? Yani absolutely, absolutely waa wrong wey waxaynu ku soconayna. Xuseenow, in adeer, saaka shaashadaha caalamka waxaa ka soo muuqday ninkii Hargeysa baabiiyey Siyaad Daawud la odhan jiray, oo uu ninkii Coldoon fidiyoyo ka soo bandhigay uu leeyahay Soomaali baa layga saaro, Etoobiyaan baa layga dhigay. Intaasubaa soo kordhay. Markaa niyow, bal aynu dib isugu laabano. Qarankii inaga dhinacyada haysana, madaxweyneheenii inaga dhinacyada haysana. Madaxweyneheenii wuxuu tegey Tukaraq buu tegey, Puntland oo dhan baa qaxday. Kalsooni, calaykum asalaam. Oo Tukaraq yaa ii diiday inaan tago, inaan dhulkayga ahayn? Maxay Garoway Tukaraq iska galay? Muuse Biixi dagaal buu yimi ba, fariintii uu dirayna fariintuu diray fariin saxa bay ahayd, laakiin waa laydin edbinaya haddaad edbisami weydaan. Kelmadda Muuse laga qaatay baa waxay tahay waan edbinayna, wuu idin edbin Muuse for real. Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaya arrintanna madaxweynuhu inuu nooga yeesho hadaf cad, because taarikhdana way naga baaba'aysaa. Durdaba imaka intuu badneed baa naga baaba'day, taarikh badan baa naga baaba'day. Waa in taarikhda dib loo nooleeya, waa inuu madaxweynuhu kow ka noqdaa. Soo maad garan? War meeshan inagiiba waxaan kale oo aan shalay aad iyo aada ugu farxay. Horta madaxweynaha Ilaahay inoo daayo. Madaxweyne horta waa geesi. Shalay suldaan buu u mahad celiyey, masuuli suldaan hebel meeye, weliba dadyaqaannimadu kaga daray odagu, dadyaqaannimada siduu Ilaahay iyo rasuulkiisa u yaqaano dadkana u yaqaano. Hebel meeye, markaasaa la suldaan hebel soo istaag halkan, suldaan hebel meeye, anaa soo istaag. Sida ugu dhaqsaa badan le waxaan idinka rabaa dadkii wax geystay haddaad se tallaabada haddaad keeni weydaan kitaabku wuxuu furan qaadi doontaa. Waa halis Muuse kugu kacayna. Walla shalay Muuse amar waa bixiyey, walle iyo bille shalay amar waa bixiyey Muuse. Tii baan idinka fadhiya baabu taaganayay. Kaasaa madaxweyne la ydhaha. Haakidaa rijaal buuri, haakidaa rijaal. Rijaalku waa kaa, geesigu waa kaa, halyeygu waa kaa. Maaha halyeygu nin suldaanku doonayo cid u dirsada maaha, waa ka isagu is hortaaga idhaha suldaan soo istaag bartan ee amra. Kaasaa madaxweyne la yidhahda. Hadda war jaalana waxaan leeyahay, weliba salaadiintii shalayto madaxweynuhu la hadlay, war sida ugu dhaqsaa badan le u keena ciddii faldambiyeedka gashay, hana lagu kala baxo wixii Meeshaa yaalla ciddii ka dambe arrintaa jebisana madaxweynahaba dhaarku marayba taa iyadoo bilaa hadala. Odaygu laakiin reer Hargeysa waan idinla kaftama ee madaxweynuhu subaxdii markuu idinka tago ee uu Boorama tago, habeenkii Hargeysuu kusoo noqon jiray. Markuu Gabilayo iyo Boorama iyo Wajaale uu soo maro, isla habeenkii buu soo laaban jiray ama galabta casarka dheerba. Ma ogaateen dal inuu beri yahay reer Hargeysow? Dhalinyaradii reer Hargeysa sheegayaaye aanu yaro kaftanna odhan jiray Hargeysa caasimadii Hargeysa, dal inuu beri yahay ma ogaateen? Ilaa iminka madaxweynuhu sii socdaa, ilaa iminka xitaa ma dhadhowa Ceerigaabo, xitaa markuu ka tago 400 kilomitr wax ka badan buu saa usii soconaya. Somaydaan ogaanin? Inaga daaya haddaba aan odhanina Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa dhigadheera idin keenay iyo sheekada noocaasa naga daaya. Ya no more Hargeysa dhigadheera idin keenay ma jirto. Hargeysa waxaan u soo soconnaa 4 cisho, 5 cisho aan u soo soconnaa. Maraykan bay noo tahay. Ma fahantin dhalinyarada reer Hargeysa? Waxaan kaloo dhalinyarada leeyahay reer Somaliland, war dalwaa barya, dalka soo barta. Wiil baad arkaysaa 50 jir Hargeysa ku dhex gaadhay. Waryaa, Berbera ma taqaanaa? Haa. Burco ma taqaan? May. Bisinka Yaasiinka. Laascaanood ma taqaanaa? May. Soomaad fahmin? War dal waa bari, dadna waa bari. Laakiin bal marka iminka laga soo bilaabo gobolka Saaxil ilaa iyo Hargeysa, Burco deegaankeeda 102 jeer mise 3 jeer ka dad badan. Saa ma ogtiin horta? Ole Burco inta xukunto, Sool iyo Sanaag iska daa, Burco ka dad badan. Haddii Boorama iyo Hargeysa iyo wadankanba haddii laysku daro, iska kaftan ya lama kala xanaaqaan. Marka war dadku ha isbarto, dadku ha isbarto oo qofka reer Somaliland maskaxda inaad ka korto isku day. Dhalinyaroy, sameeya inaad dhaqaaqdaan, lacag isku dardarsataan, baxdaan, bal daalo tagtaan, bal meesha imika Berbere la yidhaha marka halkaa looga baxa raari bul iyo meeshaa la maro, dhul aynu leenahay weeyo saxara ah, ma taqaanaan hawd, ma taqaanaan dalka, ma taqaanaan. Isku daya dalka inaad barataan, waayo dalkan waa dalkaagii. Cabdiqaniyana calaykum asalaam, subax lamid ah. Dalkiina barta oo dadkiina barta oo waxaad samaysaan iminka ciyaalkoo kale marka iskuullada la xidho marba meel baa la geeyaa. Meesha reerkiinu dega una geyni, dalka wax ku yeelo, dalka meel walba deg. Isku daya inaad muwaadiniin noqotaan, isku daya inaad dalka barataan, isku daya dalka inaad daraasada ka samaysaan. Ya isku daya. Laakiin inaad Hargeysa ku indha dilacsatidoo Berberana aanad gaadhin, yani waa isnatin. Dalyaqaan noqo, dadyaqaan noqo. Wacalaykum assalam sulakhayn adeer. Dalyaqaan noqo oo dadyaqaan noqo. Anuu Somaliland ilaa maamin intu Etoobiya laga gelayo ilaa iyo Somaliland inta ka tarlaatay guriguri baan u aqaana, iyo albaab albaab iyo waddo waddo. Laakiin xaggaa Ceergaabo sidaa uga dambaysa ayuun baanan garanaynin. Xaggana wixii Berbere sidaa uga dambeeya ayaanan aqoon. Labadaas ay dhiman, laakiin dalka inta kale waa aqaana.
Cali Mahdi Jibriil meedi ma arka. Cali Mahdi, Cali Mahdi waxba ima soo qorin dee. Cali Mahdi mar buu soo yaro galay, hadeertay soo qaba buu yidhi. Cali Mahdi ma dee away Cali Mahdi? Ma Cabdiraxmaan Smeller buu sitaa Cali Mahdi meedi anu ma arkee. Mustafe mar annaga na soo qaba. Cali Mahdi meeye? Ma arko Cali Mahdi. Asalaamu calaykum. Halo. Waryaa, qofka xun maxaa kaa xunte? Muxuu aanu soo qabana? Ikaade. Maxamed Cabdilaahi Arma. Dee miya ma arka anigu Cali Mahdi. Dee waa anigan soo nigan Cali Mahdi, bal wax soo qor, bal wax soo qor. Ma arka dee anugu Cali Mahdi Jibriil Farax. Dee mar buu soo yaro galay, aaway? Ma arkaye. Nawaalina naga tag waryaa Cabdiyo Cabdiraxmaan ho nawaali. Cali Mahdi kuma jiro group Cambos. Cali Mahdi tag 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 tag. Ikaadi, war ma ku jiraniyo nawaalina inuu saacadda imsidii? Oh, 10-kii. It's good. Adigu maxaa ku jira sheegaysa? Aanan uma arkanayo marka wixii soo qoran baan soo qaban doona. Ma arka anugu. Adna naga tag oo adiga una sug ku soo qabtay.
Injineer.
Hada.
Maxay sababti?
Maxamed Faarax baa tahay.
Way saaxiib ciida galaane.
Codagalaan xagada abtiga iga noqotay.
Waa afkii reer magaalka kula hadlaya abti waa la iska idhahdaa.
Haa, reer magaalka.
Ah. Anigu saaka muxuu Cali Mahdi kaaga baan u diiday soo qodaa sugay saaka o dhan.
Caliyare saaxiib baana Caliyare.
Ha uu ku sharaabsan yahay.
Waa Caliyare, waa nin qaaliya weeyaan, waa weriye aad u qaaliya. Anigu waxaan ku jeclay waa qadiyadan ku jeclayna ka her.
Ha wallahi amba abti qadiyada ku taageer anina libaax libaax dhaqay.
Qadiyadan waxaan ku jecelahay qadiyadda, weliba wuxuu sameeyaa yani wax aan dhalinyarada khayrkii samayn buu sameeyaa inta badan oo aad u yaab badan, laguma tiri aan caadi ahayn.
Waa abwaan.
Marka waa Active weeyaan.
Waa abwaan. Wallahi Abwaan wey.
Activist wey. Waa activist wey ka yar.
Ha, maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo.
Xaggeed joogtaa?
Ilaahay u siyaadiyo. Gees. Wallahi Hargeysa jooga, Hargeysa.
Hargeysa ka waran?
Wallahi niyow nimca weeye, wallahi saaxib, nimca wasiyaada. Aad baan wallahi u fiicanay walaal, jawi macaan.
Madaxweyne ma Madaxweyne ma u xiisteen qoladii nin reer Hargeysa?
Asal asal. Bismillah, war aad baan u xiisnay odayga niyow.
Muddo badan ba odaygu
Laakiin in badan buu nala joogay daa horta soo yar arkaan gobolada bariguna.
Anigu imanka waa ilaa iyo 2 wiig oo dambe wada ka maqnaanaya odaygu.
Wallahi ma 2 wiig?
Haa, 2 wiig haddaana kaba badnayn ba, odaygu 2 wiig oo dambe wuu maqnaanaya.
Horta baran uu gaadhayaaba laigu yidhi iyo Laasqoray iyo wax Xiis iyo
Baran wuxuu tegayaa wiigan buu tegayaa Baran.
Imiga wuxuu joogaa Ceergaabo maanta gale.
Haa, saaka Ceergaabuu galay, Ceergaabana berri buu baxay. Ceergaabo waa lagu yara nasinaya odayga, waa la yara nasinaya ilaa laba cisho Ceergaabo lagu nasinaya.
Ha, insha Allah, insha Allah. Ay jiraa horta xaggaad joogtaa aduu?
Anuu Yurub inaad ar.
Faranska.
Halkaasaan deganaya haddii haa.
Goorma horta kugu dambeysay wadankii iyo bal?
Dee waddankii 2016-kii baan imi, bishii 11aad 2017-kii, bishii sideedaadna waan kasoo dhoofay. Sanad iyo waxbaan joogay.
Ah, waad soo noqotayba, maasha Allah.
Sanad baan soo joogay, 18 kun baan imaka dee 17-kii baan kasoo ka yimi, 18-kii 19 kun baan tegi. Muuse Biixiba haddaan imika tegi lahaana, Muuse Biixiba ay xidhayo, tegi maayo. Waryaa, warjawaal, ninka maxaad ucaysa? Ucaysa imika dalka haddaan tagana. Cabdiqani Muuse Libaaxo, inaa Cabdiqani waxaad la curyaantay tuuganimaad la curyaantay, iska aamu inaadar. Ciidankaa xabad igu dhuftay, ciidanka xaggaa xabad kaaga dhuftay, adoo islaan miskiinada u dhacay ba xabad kugu dhacday, oday washmaana xabad kugu dhuftay. Tuug ilaa foqol tuug. Ha madaxweynaha yaa dili kara, taaban karaa? Anaga fadhiiso hore edab yeelo. Ana horta haye, waxaan idi weydiiyey saaka subax wanaagsan. Horta saaka xaggaad iga daawanaysaan? Idaacaddeeda ayaa la socdaa? Idaacaddeeda Balidhiig ma lagala socdaa saaka? FM t Radio Balidhiig ma soo qabtay saaka? Radio Balidhiig berigaada telefonka dabkiisa anaa buuxa. Radio Balidhiig saaka ma soo qabtay idaacadda Balidhiig? Yaa jooga saaka? Iyo Gawlolaale, Gawlolaale iyo Balidhiig iyo idaacadda saaka xaggaa laga daawanaya? Boon iyo Dila iyo Lowyo Cadde iyo Minneapolis. Waayo Minneapolis waan gartay. Mudug, Mudugoo ka xageeya ule dadka reer Mudug ay caadi maaha ilaa waa reer Burcaa labaad moogta. Reer Mudug, reer Mudug ha ku dacaayadeeyo, reer Burcana ha ku dacaayadeeyaan. Wallahi bilahi tala tayrad yaranaysa. Naagtii igu qosolka badneed waxaan daawada waa naagtii tiri bawi, wallahi aniga naasaa dhulkay jiitamaya. Mid bay la socotay buu yidhi, na wallahi xiniyaha dhulkay jiitama sitay waa baweeraa kaa dareemay walla aniga labada naas oo dhulkay jiitamaya bay tiri.
Waayahay, Salaxley, Wajaale, niyo wana reer macaan baanahay horta, inaar macaan baanahay. Hargeysa waaryaale nawalna wana masaasoo dhan baan caan u ah. Ilahay baan idinku dhaariyey. Etoobiyaan joogaa, Lafaruug, Khadre Lafaruug, Habuura aya waaryaale war nawaalina. War Yurub baad joogtane, dhulkanaad ka sheekeynaysaan xagganaad caan ka ahayn walle. War caan mehehe waalanaya. Hey. Maqlayaa? Maqlayaa? Wala maqlayaa? What happened? War ma nala maqlayaa? Caadi ma nala maqlayaa? Waa waan ka saarayaa. Ma lay maqlayaa? Ya caadaa lay maqlaya soo ma? Ah, okay. Inaad libaaxo waxaan kugu caayay, kuma caayin, waan ku ammaanay inaadere. Waxaan inaadeer kugu maagay xanuun Somaliland lalaa kugu dhacay inaadeer. Haddaad madaxweyne Muuse Biixi necab tahay, Muuse berri buu iska tegayaa, laakiin dalkaaga jeclow. Intaas wey inta adiga anigu intan isku haysanaa waa intaa. Dalkaaga jeclow baan isku haysanaa, wax kale isku haysano. Ab wariye Maxamed Cayuun baa soo galay, walaal igu qaaliya. Waxaan ugu Hargeysa jooga Maxamed Cayuun baa jira. Xasan Hagaasi, hee Xasan inadeer oo nin Burco ma arko, magaaladeedii Burco cid Burco ku jirta ma arko, Muqdisho ma arko, Galguduud iyo Dhuusamareeb ma arko, yaa Kismaayo iyo Balcad iyo Jawhar ma arko, Dayniile iyo Diinsoor ma arko. Maxaa qaldan dadkii meesaaka? Suuban suubana inaad wixii ragayn jiro o dhan baan hayaa. Weligaa suubana nin ha ku odhanna, maxaad haysaa? Way nabad qabaan. Kuwebaa nabad qabaa? Adigu tolkay Ciisow buld waa inantaas, waa inan Ciisaa. Ma wiil baa mise waa inan arano qofkaas tolkay Ciisow buldhi waxaa tahayba inaad soo dhawow. FIFA Togdheer iyo Sanaag, thank you inaader. Burco bariga laga daawada, Burco bariga laga daawada, libaaxi galbeedka lagama daawado miya? Reerka maxaan waxna dhex yaalla? Yaa may taqaanaa kuwa dilay? Yaa taqaanaa kuwa dilay? Aniga ayaa Muqdisho jooga. Okay, waayo maxaa laga odhan Waay, dee wixii ragayn jiray baan hayay buu Suubane ku odhanaya. Adna dee wixii ragayn jiray baan hayaa. Markuu ninku ku dhahdo meel loo dhaafa ma jirto. Marka waa jawaab kooban weeye. Tog Dheer iyo Sanaag ayay leedahay. Waxba ma arko. Taalla Buurmeeday, Shan Shacade, War Cibraan, yaa Beele Eede, Dabaqabad, Nasiye, Waraabeeye, Bilcil Weyso, Naqdhabiijo. Ni maxaa idinka qaldan? Qurac Safar. Ni abtiyaasha imaba daawanayaan maanta. Haa, gabadh baa tahay walaashay. Tolkay Ciise buldhe. Ha soo dhawo walaal, soo dhawo. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal. Uma Jabuuti baad joogtaa? Tolkay Ciise buldhow, ma Jabuuti baad joogtaa? Ayaa Gaashaamo, Gaashaamo, Dhanaan Godan, Ina Nuur Muuse, yaa Kurtayna Dhagoole oo xaggaa ka saaran iyaduna. Bidhi maxay isu tihiin? Tol baanu nahay. Oog baan joogaa buuri ninkaasi. Janno, janno ma nin baa mise waa naag? Dadkiiba magacyo baas bay la wada baxeen. Janno, cadaab, cadaabna maxaad u samaysan weyden? Ila jannaba samaysatee. Cadaab iyo waraadhe, Dhagax Dheer iyo Dhagax Dheerna meeda, Dhagax Dheer iyo Eegi iyo oona Jabuuti baad joogtaa. Waan gartay. Reer Jabuuti igu salaan, Jabuuti oo dhan igu salaan. Saaka ayaa wax weydiinaya bikada waxaana saylan geliyay balaayadan dhegdhegtahay. Saaka ayaa su-aal qaba. Reer Daynila saaka maxaad ka rabtaa? Wallaahi ninkaasi xalxalis baan joogaa buuri. Adeer soo dhow. Reer Dayniile saaka idaacaddeeda Dayniile laga dhegeysan maayo. Idaacaddeeda saaka Dayniile may gaadhin. Sool iyo Sanaag aniga Soomaali xagga jecel annaga ku weydiinayna. Marka miyaan idin soo qabtaa? Laakiin su-aalo sil question hay weydiinina, su-aalo caadi i weydiiye. Miyaan idin soo qabtaa oo qof walba su-aal shad qabtaad i weydiin mise halkaasaad ka soo qori? Tuula Habreed, tii Tuula Habreed, tii Baladhe xagga ka xigtay. Jamaal, aniga walaal isoo qabo. Waayahay, soo qaban, laakiin su-aalaha sil question hay weydiinina. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Amiir. Ii warinaada.
Khayran adeer, su-aashaada hore u gal.
Saaka maxaa la hayaa meesha? Waaba de waxaan u arkaaba la iska xaraabaysanaya. Halkee layga daawanaya baa taagantay saake?
Idaacaddan saaka ogaanaya. Xaggaad ka soo hadlaysaa adigu?
Anigu waxaan ka soo hadlayaa Balidhiig.
Good, soo dhowow.
Balidhiig ma taqaanaa?
Si wanaagsan.
Ahe, shalayna waxaan kaa daawanaya meesha la dhaho Daahiro is dhegeyso, Burco.
Burco ku taalla.
Daraadna waxaan kaa daawanaya masaajidka reer Daahirka dabadiisa.
Haddana Daahir aan masaajidkaa soo gelin.
Walaalaal, waxaan ku weydiinayaa ninka baaskoolada kugu qabtay xagguu joogay?
Inaan baaskoolada laguma qaban, baaskoolada life ninku la soo galay, laakiin anaga baaskoolada laguma qaban.
Okay, sawiradaan arkay shaqaan ku jiro, waan kusoo wici kari waayaba, uuna ii soo geli waayaba taleefon.
Aniga inaan sawiraan doonayay, sidaa darteed baan intaan aan ula hadlay baan abtiba inuu isu naayo inaan ninka dee inaan helaan doonayo aan sawiro.
Haye.
Bas isagoo life ku jiraan arko, life iigaan jabayo oo le waxaan dilayaa Injineer Amiir iyo wax noocaasoo. Anna falogeed waxaan qashtay sidaan life usoo gelin lahaa ee aan u sawiri lahaa ama aan video uga duubi lahaa.
Sax.
Marka anigu wuxuu joogaa Jarmalka, laakiin aniga baaskoolad laguma qaban.
Yuu yahay baa la yidhi, ma innagaa mise waa dadka kale?
Habar Yoonis baa laygu sheegay, laakiin ma aqaano anigu.
Faraha ka qaad, faraha ka qaad. Mar hadduu Habar Yoonis yahay waa innagii, iska dah.
Markaa ma baaskooladu igu qabtay aniga ma jirin.
Haa, maya, Ilaahay wixii sharaha kaa hayo. Kolley dadku way iska wada waalan yihiin, laakiin wuu khaldan yahay wallahi. Yurub isagoo jooga suu baaskooladu qaatay, walaalo.
Walaale, wallaahi ma ogi anigu, ninku waa bilaa sharci, magaciisa waan hayaa.
U malayn maayo Amiirow, armaa lagu waalayaa inuu Yurub joogin, walaalo.
Maca adreyskiisaan walaal hayaa, adreyska gurigiisaan hayaa, befooyagu degan yahay iyo magaca sharcigiisa waxba waan hayaa.
Waa la garanayaa.
Maxamed Xirsi ayaa la yidhahdaa adigu magaciisa, halkaa usii dhaafi maayo, adreyskiisa, telefoon lambarkiisa, qeybta uu ka dhiiban yahay, assistant socialkiisa xitaa qaabilsan, waxba waan hayaa, everything waan hayaa.
Alla walaalo, iska dah, iska dah, iska dah. Mar hadduu Habar Yoonis yahay faraha ka qaada, Amiirow.
Waxaan kaloo hayaa nin halkan Faransiiska isaguna jooga oo ninkii markii horeysay uu baaskoolada meeshu lahaa, anaa Elias baan dilayaa buu lahaa, adigu inuu Injineer Amiir dila. Markii videogaana waan la degay isla habeenkaaba.
Ma iska haysta, laakiin wallahi dacwadaasi way kolley waa dhib
Hawdow inaad wallaahi ma awoodo, wallaahi hawdow ma awoodo wallahi.
Yaa.
Hawdow ninkan aniga doonaya inuu dilo waa nin Muuse Biixi isku dayay inuu dilo. Muuse Biixi ma cidda ag mari karta? Aniguna saas oo kalena.
Cidima dili karto, may, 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 kuma dhacaan, kuma dhac, cidina ku dili mayso, balaayana kusoo agmar mayso.
Kumama dhacaan ba dee. Su-aashay weydii maanta waa su'aale, mise su-aashaas umad weydiinaysa?
Wallahi anigu su-aashaasaan usoo galay, Somaliland inay mid tahay, ninkaasi cidduu yahay iyo dee inuu dadkaa kala yahayna waan ku weydiinayey. Dee walaal, waxaan ku leeyahay hore u soco, balaayana ku arki maysa, annaguna garabkaagaan taaganahay, guul iyo gobonnimo ilmihi raana dad ahaana
Baaskoolada iguma qabanin, baaskoolada iguma qaban, manaanaan is arkin. Marka ninkaasi halkaasuu ku jira, Jarmal baanu joogaa. Marka aad baad mahadsantahay, sharaf igu nool.
Sidoo
Dadka kale chance siinaya. Yaa kale? Jamaal. War waa iska wada sheekaysanaynaye. Soo banay, wallahi waad iska tiri, billahi naadir, wallahi waad iska tiri, wallahi aniga miig raxo walba baan ku hadli gaadhay, abba ayaan odhan gaadhay, ma arkaysiin saaka, abba ayaan odhan gaadho wallahi. Una qabo, anigaa kusoo garaacay tolkay Ciise weynow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Inaad arwanku salaamay, salaan kashkee laabta ah waran.
Inaad arwaan kaa qaaday, soo dhowo.
Run ahaantii waxaan usoo galay un inaan ku salaamo, waayo waxaad tahay nin maad aragtay ay ka go-an tahay soomaalinimadu iyo dirnimadu iyo walnimadu. Wallaahi waan kugu hambalyeynayaa sidaad maad aragtay qotaatidii aad hameenkii dhawata. Lifekaaga ugu horreeyay hameenkii dhawata xoog baan u kacay, moogtahay.
Haye.
Inaan garab sidaa haysanaba, garab sidaa aad u wanaagsan.
Tolkay Ciise iga waran, tolkay Ciise iga waran.
Oo nabad qabaa in adeer, waana lagu fiican yahay. Anu Jabuuti baan joogaa, alxamdulilah. Kuwa Itoobiyana kulley waan la soconaa oo aad bay u wanaagsan yihiin.
Jabuuti xaggeed ka degan tahay?
Jabuuti waxaan ka deganahay in adeer xaggaa iyo maad aragtay Gabood.
Gabood ah mise Gabodobe?
Gaboodaan.
Gabood ah baad degan tahay.
Haa in adeer.
Waan gartay.
Waxaan ogaanay moogta garabka labaad een dareenay, waad ku mahadsantihiin in adeer. Saa awgeed baan usoo galay, waana ku salaamaya walaalkay. Aduu ma lagu
Waayo, intaanad ka bixin mid baan kuu sheegayaa. Garab baad leedahay, garabkaad leedahayna waa garabka Samaroon iyo Isaaq, garab kale ma lihid.
Waa run, garab kale haddaan leeyahay ogaadeenba waan ka heli lahaa in adeer, waan ogahay.
Kuwa la yidhaahdo qadaadweynta, kuwa la yidhaahda
Haa.
Qadaadweyn waa dadka adduunkeedii ku necab.
Sax.
Waxaan maanta Diri Dhaba ka dhacaya, madaxweynaha Jabuuti weeraradan ciriga dhulka ee lagu soo qaaday, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya qadaadweynta iyo dowladda Muqdisho fadhida.
Waan socnaa in adeer, si wanaag wallaahi.
Dowladda Jabuuti dhowr iyo 20 sannadood waxay caawinaysay Soomaaliya. Ilay sinjigaa ma maydhmo, ilay sumadaa ma guurto, hankaagu ilay ma seexdo. Yacni Jabuuti waxa ay ka mid tahay dadkii dhiiggooda iyo tacabkoodaba geliyey Soomaaliya, laakiin abaalkii lagama helin. Dad abaal lena maaha dadkan qadaadweynta, marnabaa ku xisaabtamina kuwaas inay dad yihiin
Wallaahi waa run, waa run. Waan inaadeer Waad mahadsantahay inaadeer, wallaahi aad baan u dareensannahay saaca iminka ah.
meel kastay joogaan.
Ani run ahaantii, ani laftigayga haddaan ka hadlo, aad baan u fahansanahay. War ninka Ogaadeen iyo la yidhaahaba iska soo dhaafkaa oon shalay maad aragtay intaan kasoo gelinay Yurubta uu ka caymadow hooyadii iyo aabihii iyo intaba jeel ku jira uu ka baxsaday. Aan kasoo gelinayba maanta abaal annaka uu noo dhigan waayey. Halkan aad ku jirto videogana waxaan baaqi uga dirayaa madaxweyne isku sheega kilalka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaan ka leeyahay doqonnimadu kolley waxaa la yidhi meeshii Fircoon laga eriyo hadduu fula yimaado dhibaatadeeday leedahay.
So
Dabiir yeelo, Soomaalinimadu hadday ku damqi weyday, fikirka annaka waadna gelisay, waanadna fahansiisana inaadna garab joogin ood intaadan ku filanta haddaad ciidan leedahay iyo haddaad ciidan lahayn intaba.
So
Bal isyar dhaqdhaq oo waxaan odhan lahaa dadkaaga damiir u yeelo. Annaga Dirdhaba waxba ha noo qabanba, bal mooyaa kubadega aad kasoo
iyo Tuli Guuleed.
Dareen u yeela baan ka odhan lahaa oo ku dhimo oo ninnimadaada muuji, kiisa daryeelaa ta kala daryeele.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baaqaasna curyaan ina Cagjar waa gaadhaya, waanu ina daawadaayo, wuu nagu xidhan yahayo Facebooka friend baanu ka naho, si wanaagsan buu kuu daawanaya.
Waad mahadsantahay in adeer, aad baan kuu salaamaya adigana.
Okay, maqsi walaal. Xasan, Xasan, inaad arbaxo soo laabo. Yaa su'aali weydiinaya saaka waan baxaya.